Munaasabadan hadhimo sharafeedka ah oo lagu qabtay hoteel ku yaala beerta Libaaxyada ee magaalada Hargeysa ayaa kooxda Xidigaha Geesku waxay ku maamuustay abwaan Cabdulaahi Xasan Geney iyo abwaan Abees oo ka mid ah abwaaniinta da'da yar ee reer Somaliland. Munaasabadan hadhimo sharafeedka ay ku maamuusayeen abwaankaasi ayaa salka ku haysay sidii ay u karaamayn lahaayeen uguna boorin lahaayeen kaalinta uu kaga jiro fanka iyo dhaqanka Soomaalida, gaar ahaana curinta iyo hal abuurka habboon ee uu ku tallaabsaday abwaan Cabdulaahi Xasan Geney. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul, guddoomiyaha kooxda Xidigaha Geeska, oo xusay munaasabadani inay tahay mid aad u qiimo badan, gaar ahaadna kooxda Xidigaha Geeska ay ka go'an tahay inay maamuusto cid kasta oo ku taxalluqda dhinaca fanka, horumarka suugaanta iyo dhaqanka Soomaalida. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Munaasibadan xuska iyo xusuusta leh, waxaan ku faraxsanahay inaan labadoodaba si kale iyo laaba marna Hargeysa ugu soo dhoweeyo, marna ugu sagootiyo. Waxaa laga yaabaa Cabdilaahi soo dhoweyntiisii weeyaan, haddana waa sagootintiisii oo dhowaan buuba noqonaya. Abeesna wuu soo degayba. Waa laba abwaanoo qiimo badan. Hadal dheer inaan halkan ka idhahdo uguma talagelin. Waxaan idinku soo dhoweynay dalkiinnii, waxaan idinku soo dhoweynay dadkiinnii, waxaan idinku soo dhoweynay suugaantiinnii, waxaan idinku soo dhoweynay codkiinnii iyo codkayagii iyo midhihiinnii iyo midhahayagii. Cabdilaahi iyo Abees waxaan filayaa inay kal iyo laab u soo dhowaadeen, waxaana filayaa inay ku soo dhowaadeen kooxda Xidigaha Geeska. Waana u farxad, waana noo farxad inaan caawa, inaan galabta halka kan amba kulankan waan Ilaahay uga mahadnaqayo.
Geesta kalena waxaa munaasabadaasi hadal kooban oo mahadnaq, bogaadin iyo farxad ah ka soo jeediyey abwaan Cabdilaahi Xasan Geney oo ku tilmaamay in ay munaasabadani tahay mid taariikhdiisa meel kaga suntan, islamarkaana uu ku bogaadinayo kooxda Xidigaha Geeska sida karaamada, xushmadda iyo qadarintu ku dheehan tahay ee ay u soo dhoweeyeen. Waxaanuu yidhi:
Runtii ma garanayo erayo ku filan ama kelmado ku filan amaba waxaan ku sifeeyo oo ku filan, muxuu ahaye, sida quruxda badan eed noo soo dhaweyseen. Erayo ku filan oo ugu mahad celiyo ma garanayo runtii. Waxaan kusoo koobayaa un aad iyo aad baad walaalayaal u mahadsan tihiin. Runtii madaxa meel ka sarreysa oo la taabtaa ma jiro. In Xidigihii Geesku ay nagu soo dhaweeyaan maanta Hargeysa, sharaf ka badan iyo qiimo ka badan oo aanu heli karaynay ma jiro. Waxaa la yidhi milix isma milixayse, idinku fanaaniin caadiyaad isku taqaanaan malaha, laakiin annagaa bannaanka idiga joogno. Muxuu ahaye, adduunka waxaa laydiga yaqaanaa taariikh nool. Markuu uu dowladdii hore Soomaaliya burburtay, fan ka dambeeyey muu jirin. Waxaa lasoo qaadi jiray uun heesihii hore unbay fanaaniinta soo qaadi jireen. Maantana waxaa laga soo qaadaa meel walba erayo cusub, laxan cusub, fanaan cusub oo wixiisii wata. May hirgasheen haddayna Xidigaha Geesku soo bixin. Aabbihii iyo hooyadii fanka cusub baa tihiin, taariikh nool baa tihiin. Geeska Soomaaliya xitaa marka laga tago, Geeska Afrika oo dhan ayaad fanaaniin u tihiin. In kooxda culayskaa leh, sharaftaa leh, qiimahaa leh anaguna ku xidhnaano oonu sugaan wadaag yeelano oo aan wax isweydaarsano oo isa noo soo dhaweeyaan, qiimo iyo sharaf aad u fara badan bay noo tahay. Aad baan ugu mahadnaqayaa kooxda maamulkeeda, Xasan Dhuxulaab Saalax oo abwaan runtii aad u qiimo badan ah oo suugaan fiican iyo maamul fiican iyo hagid fiican ba u muujiyey, muxuu ahaye, dadka iyo adduunyadaba usoo bandhigay ah, iyo dhammaan abwaanada kale, fanaaniinta aanan magacyadooda soo koobi karayn. Aad iyo aad baad u madadmahadsantihi dhammaantiin.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi hadal ka jeediyey abwaan Cabdiraxmaan Abees.
Waxaan u malaynayaa un halkan inaan dee wax badan inooga furnayn annaga, waa inaan mahad celinno sidii gobta lagu yaqiinay, waayo gobi markay ku soorto waad mahadsan tahay ayaa deeqdaa. Ta kale waxa weeyaan kooxda Xidigaha Geesku waxa weeyaan waa koox, ma aha koox reer Hargeysa ah, ma aha koox reer Burco ah, waa koox marka ay ugu yar tahay la dhigi karo heer qaran. Heesahoogna way ka ballaadhan yihiin. Anugu Ingiriiskan deganaa, role model bay yihiin. Ereyga role model waa English, laakiin af Soomaaligana wuxuu noqonayaa haldoor. Anigu waxaan u malaynayaa heesahayga kooxda iskuma badnaa, laakiin imika insha Allah wixii laga bilaabo qalbi wanaagsanaanta iyo soo dhoweyntaasi waxa i tustay waxaan kusoo hirto waan idinku soo hiranayaa insha Allah. Waxayga waxa ugu wanaagsan ee ugu buuranna waan idinla iman doonaa.
Aad baa umahadsantahay.
Munaasabadaasi sidoo kale waxaa hadallo kooban ka jeediyey qaar ka mid ah abwaaniinta oo ka qayb galay, iyadoo oo guud ahaanba kooxda Xidigaha Geeska iyo marti sharaftii ka qayb gashayna ay si weyn u soo dhoweysay abwaan Cabdilaahi Xasan Ganey.